Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa shaaca ka qaaday in laba taliya oo ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta ka ahaa howlgalka ATMIS la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Labadan taliye oo magacyadooda lagu sheegay Maja Oloka iyo Maja Abo ayuu madaxweynaha Uganda sheegay in ay ku amreen askarta in ay dib u gurtaan weerarkii 26-kii Mey ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga howlgalka ATMIS ee deegaanka Buulamareer ee Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Waa la soo qabtay, waxayna wajihi doonaan eedeymaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Askarteennu waxay muujiyeen adkaysi cajiib ah, dib ayayna isu abaabuleen, taas oo keentay in ay dib u qabsadaan saldhigga, ayuu yidhi madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo fariin gaaban soo dhigay bartiisa Twitter-ka.
AMISOM is here to support the Somali National Security Forces who are already moving ahead of us in this operation. Preliminary information indicate that the enemy has also moved away from the area we expected to.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Uganda ayaa ku dhawaaqay in 54 askari looga dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Buulamareer toddobaadkii hore. Madaxweynaha Uganda ayaa toddobaadkii hore sheegay in ay jiraan khasaarooyin kasoo gaaray ciidamadiisa weerarkaasi, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan tirada askarta rasmiga ah ee weerarkaasi Uganda looga dilay.
We must send a clear message to Al-Shabaab wherever they are. So we cannot allow them to come back and sneak into Afgoye, sneak into Balad, Baghdad, Elisha Bay, Erafore, and begin to cause havoc. So our operations today were intended to send a clear message to Al-Shabaab that wherever they are, we will be there.
Madaxweynaha Uganda ayaa hadal uu horey u jeediyey ku sheegay in ciidamada Uganda aysan sidii la rabay u soo bandhigin awoodooda ciidan, taasoo keentay in ay Al-Shabaab qabsadaan saldhigga, halkaasna ay ku laayaan askar badan. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa horey u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waxaa kaloo ay shaaciyeen in ay halkaasi ku dileen 137 askari oo u dhashay dalka Uganda, islamarkaana ay cagta mariyeen xeradaasi, iyaga oona halkaasi ka qaatay gaadiid, hub iyo sidoo kale saanada kale oo militari. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya tan iyo sanadkii 2006-dii ayaa waxa ay bilihii lasoo dhaafay laba jabaareen weerarada ka dhanka ah ciidamada ATMIS iyo xoogaga Soomaaliya. Waxa uuna weerarkan kusoo aadayaa xilli ay ciidamada ATMIS isu diyaarinayaan dhimista ciidamadooda ku sugan Soomaaliya, iyadoo in ka badan 2000 oo askari la filayay in ay dalkan ka baxaan bilowga bishan aynu ku guda jirnaa ee Juun. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna loo diyaarinayay sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan mas-uuliyadda amniga qaranka Soomaaliya marka ay dalka ka baxaan ciidamada shisheeye dabayaaqada sanadkan. Howlgal ay wadeen ciidamada militariga tan iyo xagaagii hore oo cadaadis lagu saarayay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa u muuqday toddobaadyadii lasoo dhaafay mid gaabis kusii socda, taas oo sidoo kale sababtay in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay mar kale soo laba kacleeyeen, iyaga oona weeraro bahalnimaha ka geystay bartamaha Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale gaabis ku socda waxaa loogu yeeray wejiga labaad ee weerarada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo la filayay in dhowaan laga hirgeliyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hakinta dowladda Soomaaliya ee wejiga labaad ee dagaalkan ayaa waxa uu fursad u siiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab in ay ka fuliyaan gobolada Shabeellooyinka iyo bartamaha dalka weeraro badan oo ay ku dileen saraakiil ciidan oo isugu jiray howlgalka ATMIS ee Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii lagu soo tababaray dhowaan dalka Eritrea.
Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa toddobaadkan sidoo kale weerar waxay ku ekeeyeen saldhigga ay ciidamada militariga ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagu soo tababaray Eritrea, ay ku lahaayeen bartamaha dalka, halkaas oo la sheegay in ay waxyeelo badan ku gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka. Africom ayaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab waxay ku tilmaantay in ay weli tahay shabakada ugu weyn ee xiriirka la leh Al-Qaacida uguna halista badan ee caalamka. Waxayna tani ku soo aadeysaa iyada oo labadii toddobaad ee la soo dhaafay ay kooxdu weeraro bahalnimo ah ka geysteen bartamaha iyo gobolada Soomaaliya.